Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare uu hogaaminayo ayaa u ruuqaansaday goobaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha safarka waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka NISA ee Cabdulaahi Sambaloolshe, madaxa macawisleyda Soomaaliya ahna la taliyaha la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Cali Jayte Cismaan, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madaxweynaha safarkan ku wehelinayay jenaraalo iyo saraakiil loo diyaariyey nashqada dagaalka sidii ay u diyaarin lahaayeen, waxaana dagaalka koobaad, wajahada koobaad ee dagaalkan uu abaarayo ay tahay deegaanada afarta tuulo, Daarunimca, Ceelbaraf iyo deegaanada ku teedsan koonfurta bari ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii labaad u guuraya furinta, iyadoo horey oo ugu guuray furimaha gobolka Galgaduud horey dagaalkii wejiga koowaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in duqeymo cirka ah lala beegsanayo xarumaha Al-Shabaab ay kuleeyihiin gobolada Jubbooyinka, sidoo kale Shabeellada Hoosena dagaal xoogan lagu qaadi doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda furimaha u guuray.